Kulankan oo lagaga hadlayay dardargelinta imtixaanaadka shahaadiga ah iyo sidii ardayda loogu tababari lahaa habka online ahaan ah fasalka 12aadka ayaa ahaa mid uu soo agaasimay xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida. Kulankan waxaa goobjoog ahaa dhammaan ardayda imtixaanaadka fasalka 12aad, waxaana uu xafiiska waxbarashadu soo bandhigay qaabka loo galayo imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay wasiirka xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri.
Iskugu yeedhnay ujeeddada u weyni waxay ahayd, saynu la soconno, muddo 7 bilood ku dhodhow ayay iskuulaadku xidhnaayeen, waxbarashadii aad ka maqnaydeen, guryihii aad joogteen. Haddana waxaa la go'aamiyey in dib loogu soo noqdo galaasyadii, iskuulkii la furo, imtixaankiina la galo. Waxaa kale oo iyaduna sanadkan cusub oo soo korodhay in imtixaankii lagu galo qaab online ah. Online marka lagu galayo, noocii hore ee traditionalka la yaqaanay ee waraaqa ahaayey meeshaa laga saaray. Qaab digital ah oo online ah oo tablet ama iPad inta ladiin qaybiyo yaa imtixaanka ku galaysaan. Marka labada arrimoodba maadaamay cusub yihiin, wax kasta cusub in la iska waraysto, wax la iska weydiiya waa munaasab. Ardaydeeda baa tihiin, awlaaddeeda baa tihiin, dhammaantiin inaad dhibco fiican wada keentaan, baastaan, dadkii berri dalkan iyo deegaankan anfici lahaa ee bedeli lahaa waa idinka. Waxaanu jecel lahay mar walba natiijo wax ku ool ah oon qish ku jirin, oona cid kale gacansiin kale ku jirin, oo dadaalkiinna iyo kartidiinna Rabbi intuu idinla garab gala aad keentaan yaanu aad iyo aad u jecel lahay.
Dhanka kale, ardayda kasoo qayb gashay ayaa wax ka weydiiyey qaab imtixaaneedkan online-ka ah.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, online baa lagu gelaya imtixaanka. Okay, waxaa jira dadku iskuulsi wax ma bartaan, degmooyin, gobollo. Marka degmooyinkan ayaan qabaa su-aashan: qaabka online-ka ay ugu galaan imtixaanka, mase yihiin dad kombyuutarka xifradiisa haysta amaba soo bartay? Marka su-aashan aan qabaa waxa weeyaan, gobollada ama degmooyinka qaabkee bay ku gelayaan, amabase ma lasii tababaray oo ma laga hadlay taas?
Aniga fikirkaan qaba ayaa ah, sanadadii hore iyo sanadka inaan isku mid lahayn. Sanadkan waxaa jirta cudur naga soo dhex galo, COVID-19, kaasoo dhan waxbarashadana sidii hore aynaan sii wadanin. Marka waxaan dhihi karaa aniga semester keliya ayaan waxbarashada dhiganay, weliba semesterkaas oo bishii labaad waxbarashada caadi loo bilaabay. Waxaan baranay 4 months keliyu ahaa, 4taa bilood aan waxbarasho caadi ahna la qaadan. Marka waxaan leeyahay, imtixaanka shahaadiga ma u fadhiisan karnaa anagoon aqoontana dhisnayn? Waxaan u baahanahay kahor intaana imtixaanka galin in aqoontana kor loo soo qaado. Waa mahadsantihiin.
Lagu qaadanayaa kombyuutarka ma la wadaagi doonaa mise lama wadaagayo? Horta kombyuutar ma aha waxa imtixaanka loo gali doonaayo, waa tablet ama iPad baalka loo yaqaano. iPad waad garanaysaa, soo ma? iPad baa lagu qaadanayaa, lamana wadaagayo. Arday kasta baa hal xabo oo keligii Abuu ku galaya imtixaanka. Labadii ruuxii sag fadhiday ee intay su-aalaha rogaan odhan jiray, "Adiga maxay tan ka dhigtay, maxaad ka dhigtay?" La wadaagaya ma jirayso. Arday kasta ayuu keligiiba kursi gaar ku fadhiisanaya, tabletka uu imtixaan ku galaya keligii baa ku galaya, arday arday la isticmaalaya ma laha.
Amaalkeydo Axmed, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.